Dayra ku nooluhu madaraju siyaadiya, dulan ku nooluhu sharbuu dobiga u sitaa, dagaal ku nooluhu cidloo daluqsana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka uu noo akhrin doono Mr Shoodhe, isagoo isku qaadan doona hadalkiisa iyo Qur-aankaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أما بعد، أيها المسلمون، الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. اتقوا الله حق تقاته وصلوا على نبيكم المصطفى. إلهي ka baqa, Nabiyullaahi Maxamedna ku salliya, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaan filayaa halkan waxaan isugu nimi inaan taageero u muujinno dalkeennii iyo dalkeennii oo ka kooban xukuumad iyo shacab, culimo iyo caamo iyo sadarrada bulshada oo dhan. Waxaan rabaa marka ugu horreysa horta codkayga inaan ku biiriyo inta hadli doonta, oo anigu aan bogaadin iyo hambalyo iyo taageero u jeediyo midnimadii weynayd ee ay muujiyeen shacabka reer Puntland markii ay la dagaalameen cadowgii ku soo duulay, iyagoo ay hormood u yihiin ciidamadooda difaaca qaranka. Waxaan leeyahay isku duubnaada, howlkamadaalooyinow. Weli weli hogadii baa lagu jiraa. Meel walba waa layska duqaynayaa, meel walba waa layska juqajuqaynayaa, dagaalku waa socdaa. Waxaan isleeyahay waa bilow. Marka waxa weeye, waxaa la rabaa inaad midnimadiinna weligiin ku taagnaataan. Waxaan rabaa qodobka labaad, go'aankii maalintii dhoweyd dowladdu ay qaadatay ee aad u adkayd qaadashadiisu, inaan qaadashada dowladdu go'aankaa qaadatay aad ugu hambalyeeyo sababaha soo socda dartood. Ee dowladda Puntland waxay saan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ka gudbisay inay noqoto maxmiyad Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay maamusho. Shalay iyo maalmaha waa maqlayseen natiijadii ka soo baxday heshiiskaas, markay ururka AAU-du go'aanka soo saareen oo ay yidhaahdeen ma dhacdeen doorasho Soomaaliya ka dhacda oo Puntland ay ka maqan tahay. Waxay ka gudbiyeen marka ummadda Soomaaliyeed maxmiyad ay Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysaa maamusho. Waxay ka gudbiyeen nidaamkii xaaraanta ahaa ee ay hore u diideen ee 4.5 inuusan dib u soo noqon oo halkaa lagu dilo oo uusan dib ugu soo noolaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoo loo golo badsaday oo caalamkii oo dhan laysugu keenay, muslin iyo gaalaba laysugu keenay. Taas waxaan rabaa inaan dowladda aad iyo aad ugu hambalyeeyo. Waxa weeye taageeradii aan idin siinayno iyo midda aanu idin siin doonnaba waxaanu idinla nahay mar kasta, waa idin garab taagannahay. Go'aan kastoo adag waa idinku garab taagannahay. Dhinaca taariikhda Islaamka markaan dib ugu noqdo, wakhtigii oo dhammaanaya darteed, salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, rasuulka Alleh wuxuu galay Sulxul Xudaybiya, heshiiska caanka ah oo aad maqasheen oo aad u adkaa markii daahirkiisa la eego. Nebiga waxaa hogaaminayay waxyi baa hogaaminayay, salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laakiin heshiisku nuxruur ahaan markii la eego muuqaalka aad buu u adkaa. Waad xusuusan tihiin waxyaabihii kala qabsaday nebiga salawaatullaahi calayhi iyo faaruuqu haadihi lumma Cumar bin Khadaab, oo ku yidhi: "Rasuulka Allow, miyaadan xaq ku socon? Miyaadan nebiga Ilaahay oo xaqa ahayn? Maxaynu dulliga u qaadanaynaa?" Ummadda Puntland waxay heshiiskaa u qaateen inay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada maanta haysata ay ka gudbiyaan. Waxaana yidhahdaa taariikhdu tirahdaa, dowladda xumi waxay ka fiican tahay dowlad la'aan. Hadalkii rasuulka fiiriya. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi calayhi, 1000 sano oo dowlad xumi ku xukunto waxaa ka liidata oo ka dhib badan hal maalin oo dowlad la'aana. Hadda haykal dowladnimaan haysanaa. Puntland waxay ummadda Soomaaliyeed ka gudbisay maxmiyad Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay maamusho. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo golihiisa shacabka iyo shacabka Puntland oo dhan oo taageersan aad aan ugu hambalyeynaya midnimada ay muujiyeen. Intaasaan hadalka kusoo kufinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Hadda Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyihii jaaliyadda Puntland, Siciid Dembel.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirku magaca buu leeyahay. Magaca shirku waxaa la yidhaahdaa Guul iyo Hoggaan Wacan. Guul iyo Hoggaan Wacan waxbaan ugula jeednaa, micnay leedahay, micnaheedana waan sheegi doonaa hadii lahayn. Kow, waxaan halkan uga mahad celinayaa marka horeysa jaaliyadda guushii ballaarayd ee waxqabad ay dalkoodii u fidiyeen xilligii adkaa, iyadoo weli ay taagan tahay arrintu. Runtii waxaan dhihi karaa jaaliyaddu way jawaabtay. Insha Allah, anoo mar labaad codsanayana jawaabaha haray inay jaaliyaddu ku darsato oo aan la daalin, insha Allah. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa inaan hambalyo halkan u diro guud ahaan shacabka Puntland iyo xukuumaddooda, gaar ahaan ciidamada qaranka Puntland oo difaacay diinta dalka iyo dadka, kana difaacay indhoolayaasha khawaarijta ee arxawanlayaasha ee burcadbadeeda. Runtii waxaa la dhihi karaa waa guul. Guushaas haddayna iska kaashan xukuumadda, shacabka iyo ciidamada oo waardiyaashii xarashul jumhuurka ah, ma dhacdeen wey, laakiin saasay ku dhacday biidni illaahi kariim. Ilaahay baana sahlay, ilahaasna mahadnay. Intaa ka bacdi, dowladdu ayadaa siyaasadda Puntland garwadeenka ah. Xilliga ay talada hayso waxay wanaajiso ayadaa wanaajisay, magaceeda iyo recordingkana ayada u gelaya. Wixii ka dhaca waa bini aadanene, haddee inaynu saxno iyo sida lagu sixi karo falankeeda la qabto ayaan leenahay. Siyaasaddu aayad qur'aana maaha, qofku waa dhaliili karaa, laakiin lama dhaliili karo haykalka wadajeeritaanka awoodda Puntland dal iyo dadmina dhaliil ma gasho. Sidaa darteed, hadday jiraan siyaasiyiin wax dhaliishan iyo hadday jiraan shakhsiyaad dhaliishan waxyaalaha qaarkood, ambaa nafteeda uga hormariye, waxaan leeyahay midnimadu waa tan dalka, dadka iyo diinta oo midaa lama taabtaana. Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan ka mahadiyo, sidii oday adeerka iga horreeyey uu sheegay, Puntland waxay samaysay shay. Shaygaas waxaa weeye, Soomaaliya waxaa jiray sanadihii u dambeeyey ama intii dowladdan federaalka ay soo kobcaysay ama ay bilaabatay xanuun fayrisa kansara Soomaalida kala xirxiray la yidhaahdo 4.5, in maanta la yidhi haddii Alla idmo doorashada tobaniga dhici doonta inayan soo laaban doonin insha Allah, kuna duceeya in Allah lagu soo celin nidaamka xun ee faashilka ah. Wixii kale oo ka soo hara, waxaanu dowladda ku garab taagannahay inay xaqa Puntland u doodo, ilaaliso, doonto, maadaama iyada uu waajib ka yahay, annaguna aan shacabkeedina. Dowladdu waa hogaamiso, shacabkuna waa toosiye. Marka haddaadan toosin, haddee khalad baad oraya yeelanaysaa. Dowladduna haddayna hogaamin, khalad bay leedahay. Sidaa darteed, xukuumadda Xamar fadhida ee fadhiidka ah ee guriga ku jirta waxaa ku maqan xaqii shacabka Puntland ay lahaayeen, xaqii shacabka gobollada kale oo Soomaaliyeed ay lahaayeen wuxuu ku baaba'ay halkaas. Sidaa darteed waa in la helaa loo siman yahay dhaqaalaha adduunku bixiyo xukuumadaha ka tirsan dowladda federaalka ah meel kastoo ay joogaan. Annagu ma kala dooranayno inay kala gaaraan, mid kasta waxay leedahay. Puntland sadbursi uma socon, Puntland waxay u socotay saxitaanka Soomaaliya. Puntland waxaa loo aasaasay inay calanka buluuga u heliso. Puntland waa tii shalay gobonnimadii dhiigga u daadisay, hormoodkana u ahayd, waa tii calanka buluugga keentay oo iyadu isku samiday marka dhinac kale loo dhigo. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka shacabka Puntland ha ogaadeen inay Puntland sadbursi doonayn, laakiin haddii bahashu meel ay ka weecato ha loo ogaado weecitaankaas dad baana ku xilsaaran. Waa ku canaanan karraa, canaanta khalad baan ku geli karraa, waana toosin karraa, laakiin micnuhu maaha inaan leenahay hogaanka iyo faragashiga dad baa iskale insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Waddankii waxaa ka dhacay abaaro. Abaarahaas weli waa jiraan. Guddigii loo xil saaray hadda waxay sheegeen 30,000 oo inay koontada ugu jirto.
Oo 30-deenii kun ay ku jirtay baan filayaa miidiyowgu inay sidaas ka sheegeen. Weli waddankii roob kama di'in, arrintu way kulushahay. Waxaan halkaan codkayga anoo dheer si dheer kiina iyo kayga ku hadlaya jaaliyadaha dabadda aan ka codsanayaa inay gargaaraan, u naxaan dalka iyo dadka Puntland oo abaaruhu ay ku dhufteen iyo dadka oo xoolihii ay ka dhammaanayaan, sidii loo caawin lahaa. Ilaahay baa caawimaad leh, gacan looga geysan lahaa. Kabacdina dadka Puntland midnimadooda iyo wanaagooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo cisigooda ay noqon lahayd mid isku duuban oo mid ah. Qof kastoo Puntlandna waxaan kula dardaarmayaa, mid halka fadhiya iyo mid maqan iyo mid midowga arrintan ka dhegeysan doonaba, midnimada Puntland inay tahay lama taabtaan, qofkii taabtana uu yahay dembiile, dembigana asaga lagu xisaamin doono insha Allah. Waxaan kale aan ku darsado shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan, gudihii iyo dibaddii, in hay-adaha amniga aanu fartiin uga dirro in lala shaqeeyo. Xalay aad waxaan ugu farxayay iyadoo magaalada Garowe madaxweynihii oo wareegayo, si u soo wareegayo, markii dambe guriga islaamka booqday, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, Islaan Shurca gurigiisii booqday isagii xaaskiisii. Meel kastoo ay marayeenna ciidamada amnigu ilaalinayeen. Runtii waa farxad isagoo dhar cada, xataa istaafkii lagu Africa aynu uga baranaya baraamada iyo ma wadan runtii. Marka waa guul baa la dhihi karaa qurux badan oo qurux u ah guud ahaan Puntland, qurux u ah haykalka caasimadda. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabanayaa midnimo iyo guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiye Cabdikaafi Xasan.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah salawaat. Dhammaantiin jaaliyadiinan meesha iskugu timid, gabdhaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo raggaba, waa idin salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay soo dhowaada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rajaynayaa inaan shirkeennaanu uu ku saabsanaa saddex waxyaalood aan iskugu nimid maantay. Sidii odayaashii horeba u sheegeen, waa shir oo waxyaalaha jira aan rabno inaan mar doc iska weydiino, aan idhaahno: war maxaa nagu soo kordhay, maxaa isbedelay, maxaa waddankii ka jira? Waa wax hadba mataqaanaa, waa talo arrinta ugu weyn. Waxaan bogaadinaynaa oo aan taageeraynaa dowladda Puntland mowqifka ay qaadatay. Arrintaas waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waana inagu garab taaganna. Dadku waxay isdhihi karaan qaarkiis, war shalay dadkaanu 4.5 bay u dabaaldegahayeenoo u mashxaradahayeenoo oo dooni mayna lahaayeen, hadde maantayna isagii oo la qaatay haddana taageerayaane, see wax u jiraan? Dad baa isweydiin kara, waa run, arrintaas waa la isweydiin karaa. Laakiin waxaa weeye meesha waxa ku jira oo ay ahayd 4.5 waa wax aad iyo aad u xun buu ahaa. Waa wax Soomaalidii dadna la leeyahay waa kor, dadna waa hoos. Arrintaas ayaa waxay keentay inay Puntland ka hor timaada, ay diido. Puntland wax keligeed dhibaato ay ku qabtay 4.5 kama jirto, dadka kale ula mid ahay. Wax dhibaato iyada gooni u haystay ma ay jirin, laakiin waxay u doodaysay ummadda la dulminayo oo la leeyahay idinku haaf baa tihiin, war ha laga daayo dadku haaf maahane, waa la wada siman yahay bay ahayd. Intaa unbaa looga hor yimid. Dowladda Puntland go'aan bay qaadatay, dadkeeda way weydiisay, arrintaa ka warramay bay tiri, waa la diiday, dooni maynaa la yidhi. Kor iyo hoosba dowladdu waa uga hadasha, shacabkuna waa ka hadleen, arrintaas waa la wada diiday. Hase ahaatee maanta maxaa yimid? Sidii madaxweynaha Puntland ba hadda telefishinka markuu ka hadlayay uu caddeeyey, saddex waxyaalood unbaa Puntland door noo noqotay: in aan Soomaali ka go'no, aan dhahna annagu waa goosan. Hadde Soomaali haddaan ka go'nana dastuurkeennu maba qorayo, arrintaas kuma jirta buu yidhi. Iyo in aan doorashadanba aan diidno, aan dhahno annagu kuma jirno, mana gelayna, wixii is dooranaya ha is doorteen, oo berri adiga kuwo ku matala lagu magacaabo oo for example ah oo aan ku matelin.
In intii lagu magacaabo la yidhaahdo Puntland waa farfadhiyaan, waa kuwaan madaxdoodii, iyo in aan go'aan qaadanno. Saddexdaasaa inoo simay. Marka middaan hadda aan qaadanay waa mid aan ku badbaadinaynay Soomaali. Arrintaas waa soo dhoweynaynaa, dowladda Puntlandna waa ku taageeraynaa iyo madaxweynaheedaba. Waxaan leenahay go'aan fiican baad qaadateen. Annagu shacabkii baana wixii wanaag ahoo aad keensataan ayaan inugu taageeraynaa, wixii xumaanana berri ininkaan igula xisaabtamaynaa. Wixii fiican aad keentaanna berri waa wanaaggii, wixii xunna waa laynagula xisaabtamayaa. Annagu shacabkii baan nahay, dowladdaan u hoggaansannahay, dowladda waa soo dhoweynaynaa. Arrintaasna waxaan leenahay waa taageersannahay, waa taageersannahay. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato. Maasha Allah, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeer Daahir Cali Cigaal.
Kasoo qaybgalka sharafta leh oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa maanta ii muuqdaan, waxba aan ka maqnayn, aad baan ugu faraxsanahay. Tan labaad, waxaan aad u taageerayaa ciidamadii dagaalka galay. Waxaa iga sii darnaa haweenkii ka daba socdayoo wax u dubayey cuntada, geesiyaasha ahaa. Aad baan u bogaadinayaa midnimadaas ay sameeyeen. Guulaystaana leenahay dumar iyo rag iyo ciidan wixii meesha ka qayb galay iyo midnimadiiba. Tan labaad, dadki waxay leeyihiin Puntland waaba diidee, maxaa soo celiyey? Haddayna diidin marka hore, horta tan 4.5tan kama harteen ummadda, saasay u taagnaan lahayd. Haddayna diidin marka hore, sida kuwa kale looga aamusan yahaa la yskaga aamusi lahaa. Wax hadda u yimid oo inta beesha caalamka oo dhan ay ugu imaatay looguma imaadeen. Waxay ku muujinaysaa Puntland qiimaha ay ku leedahay qaranka Soomaaliyeed. Waxay ku muujinaysaa Puntland heerka ay ka gaartay diidmada 4.5ta. Puntland waxaan leenahay way ku guulaysatay mabda'eedii, waxaana caddaynaya beesha caalamka oo aan waxba ka harin. Marka horena lahaa Puntland waa laga maarmaa, ay ogaadeen inaan laga maarmi karin, iskugu yimaaday Garowe. Marka waxaan leenahay Puntland waa guulaysatay. Ninkii lahaa ma guulaysane, Puntland waa si ayay ku soo noqotay. Puntland waxay ku soo noqotay guushii la yaqaanay, waxay ku soo noqotay magaceedii oo sharaf leh. Waxaa intaas u dheer wixii Shabaabkii Xamar ay tabar u waayeen oo ay ka carari jireen ciidamadooda laga furan jiray hubka, waxay tustay waxaan tashan beri dhammayn intii ku soo duushay inay wax irta, waxay dhinta iyo wax la qabtay laga dhigo. Magac bay u ahayd Puntland. Lama aqoonin dadka dagaalamaya waxay yihiin. Puntland adduunka waxay tustay waxa dagaalamaya inay carruur ahayd ee aan ciidanba ahayn, dad la soo qasbay oo carruur ahoo sida wax loo rida xataa aan ogeyn ayaa la keenay adduunka. Tiina waa tustay. Kuwo kaloo hadda ay sheeganayeen ayagana dhaawacii bay yidhaaheen intaas waxbaan ka dilnay oo ka qabanay. Dhaawacii Puntland ka cararay oo meel iska yaalla intay soo qabsadeen bay yidhaaheen waxbaan ka laynay. Waxay kutusaysaa geesinimadii Puntland ay samaysay in laga faa'iidaystay, xataa ummaddii kale ay ka faa'iidaysatay. Waxaan leenahay ciidamada Puntland geesiyaasha ah, guulaysta, guul lagu raayow guulaysta. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay habeen iyo maalin, hiil iyo hoona waa idin haynaa. Sidaan u soo gurman jirnay baana u gurmanaynaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, haddaan ummadda ayna u helgemin shacabkooda ama askartooda ayna gacan siinin, geesinimada maanta ay muujiyaan oo kale ma muujin doonaan. Dadka dibadda jira oo Soomaaliyeed oo Puntland ku abtirsanaya waxaan leenahay ha u hiiliyeen ciidamadooda, ha u hiiliyeen midnimadooda, ha u hiiliyeen soomaalinimadooda. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wakhtigu daqiiqaduhu aad bay u gaaban yihiin. Anugu waxaan leeyahay Puntland ha guulaysato.
Soomaaliya ha israacdo. Puntland waxay aad dadka reer Puntland waa dad dowladnimada wax ka yaqaan, waa dad fawdada neceb, waa dad aan fawdada ogolaan karin. 4.5 na fawduu ahaa. Anugu miyigaan ku soo koray, marka dabeecadda waxa la yidhaahdo iyo xayawaanka iyo noolaha iyo geedahan aad u jeclaa inaan daawado. Meel kasta oo raq taallo haad aad u fara badan, dad waaweyn baa joogoo laga yaabaa wakhtigayga inay noolaayeen. Waxyaalaha Soomaaliya aadka ugu badnaa haaddaa ka mid ahayd. Meel kasta oo raqitaal waa ku soo degi jireen. Baarlaman aan dad soo dooran waa sida haad oo kale. Haadna meeluu ku hoydo ma taqaanid, laakiin meeshii raqtaal buu iman, meel uu dabadeed u duulay ma taqaanid, awalna meeluu ka yimid ma taqaanid. Inay Puntland fawdada weligeed la diriiri jirtayna taariikhda waa in lagu dara Puntland. Soomaaliduna waa inay ogaato cadowga dibadda ka yimid oo iyada kusoo duula keliya lama diridho, hadday fawda gudaheeda damacda inay ka samaysantana waa la diridha. 91-dii markii waddanku wada burburay, Buurtinland joogay, niman deegaanka u dhashay oo 25 ah ayaa is abaabulay, hub walbay qaateen, waxay ku talagaleen waxay arkaan inay xabad ku dhuftaan, waxay arkaanna dhacaan. Waxaan ku jiray 19 nin, labaataneeyo nin oo loo xulay oo la yidhi go'aan ka dejiya, sharci ka dejiya aan ku dhaqanno. Nimankii dil baanu ku xukunnay 25-kiiba. Shuruudna waxaanu uga dhignay inaan laba wada taagan la arag oo laba wada joogta la arag. Ninkii raba inuu noolaado arrintii baanu saxiixnay. 19-ka yagii nin, 20-ka yagii nin annagaa ku talagallay inaan naftayada ku bixinno, inaannu fawdada dadku u adkaystaan naftayadaanu qoollay, annagiibaa iyagii toogasho ku xukunnay. Laba wada joogto haddii la arka hala dilaanu nidhi, waa nalaga qoray. Sidii bay noqotay, laba wada joogto dib looma arag. Maalintaas haddaan sidaa la yeeleenna way qabsan lahaayeen nimankaasi dalka, wax maara u helaana ma jirin. Markay xoolaha dhacaan 5500 iyay noqon lahayn. Puntland marka fawdaday la diridhaa, dowladnimaday soo celisaa, dowladnimaday u halgantaa, Soomaaliday taa ku tusaalaysaa. Arrinta keligeed go'aanka uma gaarayso hadda. Marka dad soo duulay meel kasta ha ka yimaadaan inay jebiso oo la dagaalanto, fawda nacaybkaa keenaya, waxa ka dambeeyay taqaanaa. Puntland ha guulaysato. Sidii loo sheegay hoggaanka meel hoggaanku inuu fiican yahay waxaad ku garataa horumar iyo nabadgelyo ayay ku socotaa. Geedi socodka nabadgelyo iyo xornimo iyo isku duubnaan ayaa nooga filan xukuumadda iyo dowladda Puntland. Halkaas baana inoo ballan ah. Qofkii si kale wax u eegayow, Puntland ma ay gaarin waxyaalaha dowladaha waaweyn gaareen, nidaamyo aad u adag weli lama gaarin, way gaari doontaa. Min fadlakum, waxaa laydinka codsanayaa waxyaalo fawdo keena iyo hadallo xunxun oo fawdo keena, meel kastaba jooga, darajo kasta lahaada, war inaad fahantaan weeye. Waxaan waa la tukubinaya, waa la dhisayaa, kor bay u soconaysaa, intay jirtana way horu maraysaa. Waxaanu leenahay weligeed annagu taageerayaal baanu nahay. Jaaliyadanu waa jaaliyad sharaf leh, waa taageerayaal nidaam inuu jiro iyo xukun iyo kala dambayn. Soomaalida kalena waxaan leenahay Puntland kaga dayda dowladnimo jacaylka iyo fawda nacaybka. Soomaaliyey, haddii aadan waxa wanaaggaa ku dayan, hadda gobollo kale oo fawdada la dirirayay oo Soomaali tusaalaynaya hadda uma jeedna, laakiin waxaan rajaynaynaa Puntland wax badan inay uga dayan doonaan. Xukuumadda iyo dadweynaha reer Puntland aad baan waxaan ugu ammaanaynaa, ugu hambalyaynaynaa isku duubnida. Markii hadda la tijaabiyey oo dad meelo fogfog looga diray, waa la ogaa isku duubniday muujiyeen, cashar lama ilaa waanay noqotay. Guushaasna Ilaahay baa bixiyey. Isku duubnaada reer Puntlandow, Soomaalina hoggaan iyo tusaale u noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa eedaday Xaliimo Soof.
Iyo horta marka u horeysa Ilaahay baa mahad leh oo isu keenkeenay oo inteennaan kulmiyey Puntland, Soomaaliya. Waxaan mahad u naqayaa Allaha khaaliqa ah oo Puntland naga abuuray, Islaam naga dhigay, Soomaali naga dhigay, oo Puntland noo dhaliyey baan mahad Ilaahay u naqayaa. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay ka sokow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waftigii la socday iyo beesha caalamka oo isugu timid Garoowe.
Iyo hawsha ay ku dhammeeyeen. Intaa ka bacdi waxaa la yidhi maxay Puntland shalay bay diiday maanta iga raalli ahaada. Waxaan tiriyey dadka Soomaaliya dayra ku noole, wax kastoo wanaagoo la qabto dayraa daba taal, mid dayrinaya iyo duulaan ku noole iyo dagaal ku noole iyo dil ku noole iyo dudsi ku noole iyo dulan ku noole iyo dayac ku noole iyo dembi ku noole anigu ku jiro. Maxaa la yidhi? Maxaa dhacay? Maxaa keenay? Wadan waxaan idhi dayra ku nooluhu madaraju siyaadiya, dulan ku nooluhu sharbuhu dobiga u sitaa, dagaal ku nooluhu cidloo daluqsanahaya, dila ku nooluhu cadaab ku darmada dhigtaa, dayac ku nooluhu ilaabu daryeelka sogen, dambi ku noolahan ku jiro dawa looma hele. Qaar baan ka tegay, iga raallaan. Puntland Ilaahay baa mahad leh. Waxaan hambalyaynhayaa, u ducaynhayaa, taageerahayaa siyaasiyiinta Puntland, madaxweyne, labada gole iyo shacabkiiyo isimada iyo waxgaradkeedoo dhan oo isku tala ah, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, labada gole haddaan idhi waa la socdaan. Ma aanaan lahayn tabar fiican, laakiin sidaanaan idhi: Allaha baaqigahan shukreegesa badin hayaa, oo Allaha baaqigahan shukreegesa badin hayaa, bias birmadkiyo sara bias birmadkiyo daraawiishta baaxadda leh, booliskiiyo shacabka isku duuban 100%, saraakiishooda birlaabka bogaadin mudan, siday cadowga u burbureeyeen kubaayactama, Allah iyo barig biseenkan idin hayaa. Dhiranayaasha Puntland oo na dhaxantirow, oo dhiranayaashaas Puntland oo na dhaxantirow, dhammaysyadan oo ammaantiinnu waa dhan tahay, Ilaahay sharaf edeen dhibyayaan dhammaan. Guusha Allaa bixin hayayee gesiyaa mintiday, oo guusha Allaa bixin hayayee gesiyaa mintiday, ee reer Puntland baan gabdhuhu kaalintooda gabin, oo aad baan ugu gamanay goormaadkaadu sara kacdeen. Allow Soomaali gidigeed xariiru gogol, oo allow Soomaali gidigeed xariiru gogol, oo allow gobanimadayadee gasir ayaa noqon, allow gobanimadayadee gasir ayaa noqon, allow ragaan cadow gelgelahayn inagu gargaar, allow gudboonaan sinahaan gedi loogu raro meelgeeda badan oo naqloo roobku dhigay garbaha, oo loo gardaadsadayo nabad loogu fura guryaha. Ilaahow goordhaqsalee noogu dheeb gacmaha, aan mandeeq godolkeeda hadbaaga buuxsane. Cabdi Weli waxaa dhalay Maxamed Cali Gaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hooyadii aabbihiiba Ilaahay inuu u dembi dhaafo. Maxamed Cali Gaas Ilaahow cadaab ha gelin, oo Maxamed Cali Gaas Ilaahow cadaab ha gelin, waa ninagu culuse Rabeeyow cadaab ha gelin, cisuu mudan yahaye Rabeeyow cadaab ha gelin, Cabdi waluu dhalaye Rabeeyow cadaab ha gelin. Puntland way gorgortantay, Cabdiweli waa gorgortamay, waana ku guulaystay gorgortankiisii. Ha noolaado, hana nabad galo. Allowa raxmaan raxiim kow Ilaahayow, Ilaahana umay keligiis Ilaahayow, Lama abuuraha abuuraha Ilaahayow, abbe iyo hooyo ilmaa toona yeelanow, awoodlaha keligiyow, khaaliqow allow, allow imtixaanka naga meeri nalagu maray, Soomaalidii marate naga meeri maaligow. Waaxidul axadkow allohow weynahow allow, oo waaxidul axadkow allow weynahow allow, walaayadda keligilow weynahow allow, cidnaba ma wakiishahow weynahow allow, Ilaahow naga wad imtixaanka nala ku waray. Waa fidmadiyo dagaalka. Koreeyaha kaamilka ah kafiyow Ilaah, oo koreeyaha kaamilka ah kafiyow Ilaah, kurbada naga qad Ilaahay kariimkiyow, allow imtixaankana koortaaga naga kaxee. Samiiculbasiirkan waxba seegahayninow, oo samiiculbasiirkan waxba seegahayninow, oo sarreeyaha keliyo cadligiisu sugan yahow, ee baryan sacabadayadii taaganaye nasee, oo allow dalka samata bixee saadir ba tahaye. Allaha cirka taago dhulka ciidda fidiyayow, casiiska buuraha colcoloo saro ku cuskiyow, camirayo buuxiyayow, noole cayn walbaba oon cidu la maamulinow, dhulka hooyo cagaha dhigo. Sabca samaawaadka cabdeeyow salaama dhigo, oo sabca samaawaadka cabdiyow salaama dhigo. Cabdiweli Soomaaloo idili nabaad kugu sacabatome, waxaan ku saa sabca samaawaadka cabdiyow salaama dhigo, Soomaaloo idili nabaad kugu sacabatome, waxaan ku saacidina Rabbi kaga qabayse fodod. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Allaha naga aqbalo baryada. Ilaahow Soomaaliya ma kala maaranta eh midee, Ilaahow inta habowsan soo hanuuni, intii aadan hanuun ugu talagelinna Ilaahayow sharkooda ayaga ku koob, inta nabadda jecel Ilaahow caawi. Ilaah baa noo hiiliyey, Ilaah baa guushana siiyey, Ilaah baan mahad u celinaynaa, Rabbiga khaaliq ah baan mahad u celinaynaa, Ilaaha caqliga qaybiyey oo xoolaha qaybiyey oo garashada qaybiyey, nama cayrayn, mahad baanaan ugu celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin 10,000 maraad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin 10,000 maraad. Puntland ha guulaysato, Puntland ha nabad gasho, Puntland ha israacdo, Puntland ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa eedee Xalimo Macalin Timadheere.
Horta marka ugu horeysa Ilaahay waxaan ka baryahayaa kuwa xaqa ku sugan inuu inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa abaarta iyo colka inuu inaga dulqaado. Ilaah waxaan ka baryahayaa dowladdeena dowlad wanaagsan inuu ka dhigo, inagana shacab ayida inuu inaga dhigo. Midda labaad, waxaan aada ugu boorinahayaa dadkii reer Puntland oo maanta dhibtii soo martay iyo dagaalkii si fiican uga qayb qaatay, gabar iyo wiil, oday iyo habar. Khaasatan waxaan aada u bogaadinayaa ciidamada wanaagsan oo ka qayb qaatay dagaalkaas iyo gabdhihii sida hagar la-aanta oo aanu caadaba u lahayn uga qayb qaatay. Gabdhaha calankan hadda la hor harsanaya gabdhihii dahabkooda u gaday bay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryahayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba khayr inuu siiyo, khaasatan dadka Puntland inuu khayr badan siiyo, gabdhaha Puntland in sharafkooda iyo wiilashoodaba kor u qaado. Ciidamada aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinahayaa. Siyaasi ma ahi anigu, laakiin markii aan dhegaystay markii hore 4.5 diidni waan u riyaaqay aad iyo aad baan heeskii weliba aad ugu dhegaystay. Heesaha ma qabta, laakiin waa dhegaystay, si fiican baan u dhegaystay. Marka labaad oo hadda Cabdiweli uu qaatana waa ka xumaaday, laakiin markii dambe markuu khudbadda akhriyey Nin laba nin oo saaxiib ayaa dagaal nin lagu qabtay, markaasuu sii daayey. Kii dambaa dagaal labaad lagu qabtay, markaasaa la yidhi saddex mid soo gal: in la dilo iyo in la qaawiyo iyo in mafrasho laga qaado. Wuxuu ka qaaday, waa la qaawiye ninkii. Waa la hadle, wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, shalay waa ku sii daayey, waxna laguguma samayne, maxaad saa igu samaysay?" "In adeero, saddex daran baan tii yaan kugu dooray," buu yidhi: "in lagu dilo iyo madax furasho lagaa qaado iyo in lagu qaawiyo. Saddex baan tii darayd kuu dooray," buu yidhi. Puntland saasaa qabsatay, waa diidnay, mana taageersanin 4.5. Haddana madaxweyneheenu ma taageerin 4.5, wuxuu taageeray sidaan khudbadda ku dhagaystay madaxweynaha, wuxuu taageeray wixii laga badin waayey, adduunkuna uu ku taageeray, Unionka Afrikada, maxaan ku idhahda, wax allaale ambaashatoorada waxay ku ayideen oo uu kaga saxiixday article adag inaan 4.5 soo noqon. Hadda xataa inaan lagu soo xulin baarlamaanka hadda la dooranayo, xataa inaan lagu soo xulin ee doorasho lagu soo xuro, aan jeclaysi ahayn, nin walba uu soo doorto dadkiisu oo gobolkiisa ka imaanaya. Waxaan leenahay siyaasaddu politica waa wax dhib badan. Talyaanigu hadal adag buu yidhaha, lakiin hadda anu ma dhihi karo. Politica waa hadal, waa wax adag weeye. Maalinba meesha ay fadhido yaa lala fadhiisanayaa, subax walbana weji bay leedahay. Kullu yawman huwa fi sha'ni, diintay ku taallaa. Subax walba waa kale inuu u baryahay dadka. Marka waxaanu leenahay madaxweynuhu kuma khaldana hawshuu sameeyey, waa hawl qabsatay. Siyaasaddaana waxay tahay subax walba wejigeeda inay qaato. Waxaan leenahay Cabdiweli ha noolaado. Waxaan leenahay Cabdiweli ha noolaado. Waxaan leenahay Puntland ha noolaato. Waxaan leenahay Puntland ha midowdo. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha midowdo. Sababtu waxay tahay Soomaaliya haddii la waayo Puntland wanaag ma aha. Puntland haddii la waayo Soomaaliya midow ma laha. Waxaanu nahay dad yar, dhibaatooyin badan male, dadkeennii oo la qalanhayaad ku arkaysaan xeebaha. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud inuu fiiriyo xaqa oo Ilaahay uu ugu talagalay qofka madaxda ah. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi afar qoys oo isu dhow haddii qof martiyu ku baktiyo, afarta qoysba waa rogi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu leenahay, annagoo Soomaalinimo ku hadlayno, aniga ra'yigayga weliba dumarnimo aan ku hadlayo, wax allaale wixii Soomaaliya ku dhacay Ilaahay aduu ku weydiinaya. Waxaad u abtirsataa diinta Islaamka. Sheekh Maxamuud baa aabbaha la dhahaa, adiguna nin cilmi lahatay, nin baadiya ma ahi. Wax allaale dadka la qalanayo iyo dadka badaha ku dhammaanaya iyo dadka la laynayo, maalinta qiyaama Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiinaya. Diintay ku qoran tahay, anugu ma oran, diinta Ilaahay bay ku qoran tahay. Nin allaala ninkii madaxo dadka uu madax u yahay in la weydiin doono. Ninka iyo ilmihiisana Allah ka dhig, ninka iyo xaaskiisa Allah ka dhig. Xasan waxaanu leenahay xaqa Allaha ku garansiiyo Soomaaliya kugu leedahay, xaqa Allaha ku garansiiyo Soomaaliya kugu leedahay. Waxaa tahay madaxweyne la doortay oo weliba aada loogu hawo weynaa maalintii la doortay. Anigu dadkii aad ugu farxay baan ku jiray, waayo waa niman saaxada kasoo muuqan buu ahaa. Xasan waxaanu leenahay xaqa nin ku dhinto noqo, wixii kaa tegayna ka toobadkeen. Waxa Soomaaliya gobol walba kugu leeyahay xaqooda sii. Waxaanu leenahay khaasatan Puntland xaqeeda sii. In badan baa ra'iisul wasaare walba saxiixay oo lagu ruqseeyey ra'iisul wasaare walba inta mooshin laga keenay. Waxaanu ku leenahay reer Puntland baanu nahay, Soomaaliyaanu ka mid nahay, dadkii soo hortaaha Soomaaliyan jirin baa Puntland la asaasay. Waxaanu leenahay xuquuqda Puntland kugu leedahay Xasan Sheekh Maxamuudow si madaxweynaha iyagii baa tahay. Nin kugu mucaarada iyo nin kugu muxaafidaba madaxweynaha u tahay, madaxweynihii Soomaaliya tahay. Allana waa kula xisaabtami doonaa. Waxaan shaki lahayn weeye maalin inay ku hor imaan doonto aan nina ku daafici doonin Ilaahay mooyaane iyo camalkaaga. Waxaanu ku leenahay dadka dariiqyada ku dhimanahaya iyo dadka la laynahayo iyo dadka badaha lagu gowracahayo Ilaahay kaga baq. Waxaan ayaamahan ka murugoodaa saddex ilmood iyo hooyadood oo sagaal qof oo Soomaaliya ka mid ah inta la qalay oo beerkiiyo wadnihii laga qalay oo dowlad Afrikaan ah oo Islaam u nasab sheeganaysaa qashay inaan laga hadlin. Naag xaamilo ah oo Australia ka qaylinaysaan arkayay. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuudow xuquuqda Soomaaliya u dood. Xasan Sheekh Maxamuud, gabar baan dhegaysanaya maalin, waxay leedahay wiil ay soo dhaweynaysay oo haystay maamul meel loo doortay muxuu aha baarlamaanka dowladdan Canada baa gabar u haysto. Waxay tidhi aan ku doorana dowladda Canada xaqeenni ka keen. Xasan oo aanu ku doorana xaqayagiina sii oo xaqii Soomaaliya bixi.
Oo kii horeeta iska daayo doorasho maanta aad u baahan tahay, ha soo baxda wanaagga Soomaaliya kugu leedahay. Waa aniga ra'yigayga aan qabo, nin Soomaaliya ha tahay, nin ehlu shiiqa ha tahay, Ilaahay naftaada uga baqiyo Soomaaliya. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, gabdhaha Puntland ha noolaadeen, ragga Puntland ha noolaadeen, odayaashu ha noolaadeen. Hal kale oo aan ku boorinayaa jidha reer Puntland. Hadda waxaa naga dhintay oo aan maanta u tacsiyeynayaa ninkii haystay Puntland, gobolka Mudug haystay dhaqaalihiisa, Gaada Yare. Waxaa Allah u naxariisto, wuxuu ku dhintay si simbal ah. Ninkii u dhaqi jiray gaariga yaa isku qarxiyey. Waxaynu nahay dad jecel qof walba inuu yahay walaalkiis, laakiin dadku walaal maanta ma aha. Waxaanu leenahay ilaashada, waxaanu leenahay guryihiina ilaaliya. 10kii qoysba laba qof baa fiirin karta. Innagu waxaynu nahay dad dadka walaalo ah, laakiin dadku walaal ma aha. Walaalnimadii waa dhimatay, soomaalinimadii waa dhimatay, shadaadiin baa kacday, balaayaa kacday. Waxaan leenahay ammaankooda ha ilaashadeen. Puntland ammaankeeda ha ilaashato. Xaafadda darisayn baa la samayn jiray, weligeed waa jidhay, kacaankii waa jidhay, laanlaan, degmo degmo, xaafad xaafad, 40kii guriba horjoogay lahayd. Ma ahan wax hadda inagu cusub in la sameeyo laanlaan oo 40 guri maaha, 10kii guriba laba qof loo sameeyo. Aniga saasaan aaminsanahay. Waxaan leeyahay jaaliyadda Puntland ha noolaato, jaaliyadda Aws ha noolaato, gabdho iyo wiilalba ha noolaadeen, khaasatan dadka hawsha adag oo maanta galay ha noolaadeen. Dhib badan bay la kulmeen, caybay la kulmeen, laakiin waxaan leeyahay ha noolaadeen. Nin xil qaaday eed qaad, nin aan kasta oo wax sameeyey eed waa qaadaya, nin kasta oo wax sameeyey eed waa qaadaya. Abaaraha Allah inaga qaado, colka Allah inaga qaado, Soomaaliya Allah barwaaqeeye, colka Allah naga qaado, colka Allah naga qaado, abaarta Allah naga qaado. Meel kasta oo Soomaaliya joogto barwaaqo iyo nimca Allah ka dhigo, Ilaahay dhibaatada ha naga dulqaado. Waa aad mahadsantihiin, waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Seynab Aw Faarax.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Wasalaamantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin inta isugu timid meeshaan, waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, wax alla wixii la dhihi lahaa dee waa la wada yiri. Halkaan isugu timid kalsooni iyo isku mid ahaanshay isugu yimaadeen. Wax alla wixii laga wada hadli lahaana waa laga wada hadlay. Wax hadda cusub oo laga hadlayaa ma jiraanin. Hadday duco tahay iyo hadday macnaha meel walba waa laga hadlay. Marka dhammaan waxaan Ilaahay ka baryayaa horta in maaragtay Puntland Ilaahay kor ka dhigo, Soomaaliya oo dhanna Ilaahay inuu u soo celiyo midnimadeedii iyo dadnimadeedii iyo calankeedii, Ilaahay inuu soo celiyo. Ilaahay iidankiis aad iyo aad baynu u dhibaataysannahay, dhibaatada Allaha naga dulqaado. Waxaan kaleeto oo aan aad iyo aad ugu boorinayaa dadkeenna Puntland, nabadgelyada laga hadlay waa mid muhiim ah in laga hadlo nabadgelyada. Horta waxaa la yidhi inagu waxay tiri Xaliimatu waa dheere, dadka inagu ma aynu cadow ma moodno oo dadka macnaha waynu iska wadanaa, laakiin innaga caloosheenna Ilaahay baa inoo qaaday. Waxaynu u barwaaqaysannahay oo aynu uga fiicannahay ummadaha kaleeto waa xabiibnimada aynu xabiibka nahay oo aynaan ninna aynaan maaragtay cadow aynaan u arag. Cadow inagu marka in laynoo yahay maba moodno, laakiin cadowgu waa badan yahay. Waxaan codsanayaa meel walba dadka jooga oo Puntland in nabadgelyada la sugo, oo ay hadday tahay muxuu ahaa meel kasta oo laga soo galo waa in laga sugaa nabadgelyada, oo nabadgelyada la ilaaliyo, oo baaritaanka la badiyo, oo shantii qof oo isu timaado wixii ay yihiin la ogaado baan codsanayaa. Waxaan kaloo codsanayaa sida laysu taagay oo Puntland laysugu taagay oo macnaha garabka ah oo wax ururinta iyo waxqabadka ah in lasii kordhiyo, lasii wado, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad garabkeeda ugu maaragtay sida wax loo loo wado loogu wado baan aad iyo aad idinka maaragtay idinka codsanayaa, oo aynu sida isu taagna aan isu taagno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu kor ina ka dhigo, Ilaahay cadowgeenna inuu qabto, Ilaahay inuu kuwii israaca Ilaahay ina ka dhigo, Ilaahay idanka kuwii israaca Ilaahay inuu ka dhigo. Soomaaliya inay midowdo baan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya inay midowdo, calankeeda Ilaahay inuu noo soo cesho. Ilaahay waxaan ka baryayaa kalsoonidayadii iyo midnimadayadii inay soo noqoto. Ilaahay baan ka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdiqaadir Khaliif Xirsi Biine.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa Una taageerayaa, si gacaltooyaan u soo dhaweynayaa dadkan degan magaalada Denmark, caasimadda labaad ee Aarhus. Runtii waa wax aada u weyn in kulankan oo kale maanta la yimaado ama aan ka faa'iidaysto laba kelmad ka idhaahdo. Runtii waxa waaye waa jaaliyad aan dhihi karo waa lafdhabar isku duuban, dhalinyaro, odayaal, haween, waxgarad, runtii Ilaahay barakeeye wey. Waxaan rajaynayaa waxa weeye meel kasta oo Puntland jaaliyadeedu lagu nool yahay inay sidaan oo kale ay noqoto oo ay ka qayb qaataan howlaha markasta jira oo loo baahan yahay in laga qayb qaato, ama Soomaaliya joog ama qurbo joog, dadku waa hal dad. Waxa weeye meel kasta oo khayr ka bilaabana waxa weeye dadka waxbay taraysa. Waxaan mahad u celinayaa dhalinyaro yar yar oo guddiga ah oo jaaliyadda ah oo runtii lafdhabar u ah isku xirka iyo waxwaaye qabsiga jaaliyadda. Runtii ammaan baan u celinaya oo aan kala dhicin oo gabdho iyo wiilalba leh. Waxaan leeyahay maasha Allah, Allah ina barakeeyo. Xafladdan ama kulankan maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka kor istaago. Mid waxaan la wadaagaa dadka iga hadlay ama hadlay oo rag iyo dumarba leh oo jaaliyaddan Puntland halkan isugu timid, oo waxay ku saabsaneed dhiirigelin iyo garab istaag iyo hambalyo. Aan u hambalyaynayno laba qodob. Qodob ah xukuumadda iyo dadka shacabka oo Puntland, waxgaradkooda iyo simadooda, iyo ciidamadii geesiyaasha ahaa oo aynu ognahay wixii la soo gudmaday iyo siday waajibaadkooda u guteen. Far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa u sahlay inay guulaystaan waxa weeye horta Eebbe bay horta galladaa iska leh oo Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay ka sokow waxa weeye shacabkooda, waxgaradkooda, isimadooda oo isku duuban. Waxaan rajaynayaa in looga daydo, tusaaladan ay u noqoto Soomaaliya. Hadday meel bugto, meel walba waa bugtaa. Soomaaliya waa hal mid, waa hal qoys, waa hal ummad, ma kala maarato. Waxaan rajaynayaa inay tusaale u noqoto gobol kasta iyo magaalo kasta ay ku daydaan. Waxa waaye waxaa lagu wada shaqayn karaa ama guusha hoyin karaa wada jir iyo isku xir. In lagu daydo way mudan tahay. Intaas waxa weeye waa guushii soo hoyatay. Aad baan ugu hambalyeynayaa hoggaanka fiican oo Ilaahay u sahlay Puntland inuu madaxweyne u noqdo. Gaas muxuu yahay? Waa su'aal. Gaas muxuu ahaa? Dowladda federaalka oo maanta jirta xaggee ka timid? Yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray, laakiin waxaa sabab u ahaa Ilaahay ka sokow Gaas. Markhaati bay tahay Soomaali in laga gudbo waxyaalahana ragaadiyey oo xaqiraadda ah, oo loo gudbo waxa dhabta ah, oo ay kala barato kooda ummadda dan u haya, daacadda ah, geesiga ah, xaqsheegga ah, iyo kan ku naaxa inuu magaalo magaalo isugu diro, odayaasha kala jebiyo. Bal iska daa dubu heshiisiin iyo waxtar ou ummadda taree, yacni waxa weeye inay kala barato kooda wax ah iyo kooda kale. Soomaalidu waa muhiim weeye inay ku baraarugto. Gaas waxaan aaminsanahay dowladda federaalka ah oo maanta jirta wuxuu ka ahaa prime ministerkeedi. One year baa waxaa lagu yidhi waa inaad haddii la kore uga saadhaa, maamul kusoo samaystaa, baarlamaan kusoo samaystaa, wax walba kusoo samaystaa. Shaki kuma jiro arrin ka adag oo qof siyaasiya soo madhaynaya jirin, ayadoo dagaal ku socdo, raalli aan laga ahayn in ay ka baxdo kumeelgaarka Soomaaliya, ba wuxuu ku dhaariyey eeraboorka baabuur intuu soo qaatay nalkood ba wuxuu uga dhigay nal, intuu isku aamini waayey meeshu ku dhaarin lahaa baarlamaanka. Juhdiga intaa leeg Gaas wuxuu ku bixiyey Soomaaliya inay ka baxdo kumeelgaarka oo ay federaal noqoto. Soo mahad Eebba ma ahan inay Soomaaliya ay ogaato juhdiga uu ku bixiyey iyo qiimaha uu ku leeyahay Soomaaliya? Ninkii saas ahaa nasiib wanaag waxaa u helay nasiib Puntland. Puntland marka aad bay u nasiib badanta xaqiiqata. Horumarka hadda ay haysatana Ilaahay mahadiis iyo hoggaanka fiican wey. Waxaa la rabaa marka ninka siyaasiga oo reer Puntland oo damaaciga ah oo raba in Puntland aan u ducayno, horeyna ugu soo dhaweyno, waa inuu taageeraa maamulka jira, waa inuu la shaqeeyaa maamulka jira.
Waa in haddii uu dhaliil jiro uu ku bedelaa, sax ku bedelaa. Waxaan aaminsanahay maanta Puntland uma baahna siyaasi reer Puntlandna oo mucaarada, uma baahnin. Marxalad waxaa lagu jiraa xasaasiya oo aada u weyn. Anigu waxaan qabaa marka, waa laygu dheganya, wax yar iigu dar. Waxaan anigu qabaa marka in haddii bannaan aan joogno iyo haddii aan gudo joognaba aan aamino kuna kalsoonaano dowladdeenna. Haddii dowladda dacalka lagu dhego oo aynaan la shaqayn, far keliya dowladdu wax ma samayn karno. Waxaan codsanaynaa guda iyo debadba, siyaasaddu maalinba nooc wey, waa hooska labadiisa gelin wey. Waxaana mas-uuliyaddu saaran tahay dadka maamulka haya oo markaas Ilaahay u dhiibay. Ayagaa la rabaa marka inay badbaadiyaan, shaxdan cayaaraan. Haddayan maanta shaxda cayaarin, xaashaa lillah, ma waxaa rabteen sida Somaliland way joogaan Xamar, kamana tirsana Somaliland, hoteeladaa laga soo qaatay. Waxaa weeye haddii la kor wuxuu matalayaa wasiir ama wuxuu matalayaa haddii la xildhibaan, kamana taliya, mana tegi karo Hargeysa. Ma saasoo kalea Puntland lala rabay ninka maanta diidaya go'aanka uu qaatay dowladdu ay qaadatay? Xaashaa lilah. Qof kasta oo siyaasi oo Soomaali ah oo Puntland jecel waa inuu soo dhoweeya go'aanka dowladdu ay qaadatay. Laba siba waa inuu kusoo dhoweeya. Qodobka koowaad, badbaado Soomaaliyeed wey oo Soomaaliyay badbaadiye u tahay. Haddii Puntland diidi lahayd, sida odayaasha iga horreeya ay sheegeen, marxalad kale oo khatar ah oo haddii la korayay 20 sano ama 10 sano oo xukunka fariisa laga qaado bay geli lahayd. Taas way ka badbaadiyeen. Waxay kale ka badbaadiyeen in Soomaaliya xaq siman ay yeelato oo Xasan Sheikh, waynu ognahay siyaasadda Soomaaliya waxba ma qarsoona, dad buu socday, waxuu ka samaynaya Hiiraan waa aragtay, wuu kala jebiyey, laba wuu kala jebiyey. Gobollada dhexe wuxuu ka sameeyey waa aragtay, laba uu kala jebiyey. Macnaha siyaasaddiisu waxa weeye qof asaga raba si u soo noqdo inuu meel walba u dhiibo. Xaashaa lillah, Soomaaliya silix kama baxaysa hadday saas tahay siyaasaddu. Waxay hadda ku guulaysatay lagana dhaxlay Puntland in xaq siman la helo, xor loo noqdo, qof kale soo dooranayo oo matalaya bulshada. Xaashaa lillah, wax loo mahadiya miyayan ahayn? Wax lagu mahadnaqa wey. Marka waxaan leeyahay, hadalka waa ku dheeraaday, waa ka soo baxa baa leeyiri. Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa uguna ducaynaynaa hoggaanka fiican oo Puntland Ilaahay siiyey. Waxaan leeyahay cimrigaa ha jiro. Waxaan leenahay caynaanka hay. Bal eeg Puntland, bal eeg barwaaqa siday u tahay, dadkuna u baraarayo, balaaya u neceb yihiin, bal eeg. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaynaa Cabdirashiid Aadan Axmed.
Meesha waxay ugu haray male biina meelow dee dhaantadii ku tumay, wax walba ka garaacay, waxba kama reebin, laakiin waa raacinayaa xoogaa waxyaaba ka dhiman aan anu dareemaya, aan isleeyahay waxbaa ka dhiman. Waxaan isleeyahay horta waa la qabaa intii fikir ahaa oo guud ahaaneed in lagu taageero dowladda guud ahaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, codka ay iyo go-aanka ay qaateen nooc walba uu yahay waa ku dooranay, inaan ku daba istaagnana waa waajib, waayo iyagaa garta maalinba nooca waddada la qaadayo, dowladdana iyagaa u jeheeya, shacabka iyagaa u jeheeya waddada. Markii ay wax khaldamaana inaanu annagu aanu codka iyaga ku cabiro, waxaasaanu dareemaynaa inaan idhaahno wax ka badan ma lihin. Waxaa ii soo haray dowladda dhexe iyo hadda waxa aan ku leenahay iyo waxaan ka filayno. Hadda in Cabdirashiid wuxuu noogu yimid daba heshiisiintii ra-iisul wasaare, wuxuu u yimid Puntland, hawl badan buu ka qabtay, aad baan uga mahadinayaa laftigiisa, culays badan baa fuulay. Waxaa la yidhi hasha lamidig la raacaa dhanno ma fayooba. Waxa weeye Xamarna toorey baa kaga dhacaysay, Garowana mid ka daran baa ka haystay. Marka hawshaasna guul buu ka keenay, waayo Xasanna wuxuu aaday gobolka Hiiraan oo uu laba jeer isaga daba noqday iyo saddex maaqan waxay tahay, isagoo faran maran buu kaga soo noqday. Hadda ka hor baa Yuusuf Cali Samatar bay ahayd malaynaa inuu yidhi murtida maanta harga maran side howle kama harin habaarna u dheer. Micnaha intuu Maxamed Siyaad harga marka waxa weye wuxuu kala soo noqday waxba isagoon wadin. Maxamed Siyaad bay beri ku moogtahay hadalka u hoosgeliyeen. Hadda marka odaguna meel cidlaabu kaga soo noqday, in Cabdirashiidna waa ku guulaystay. Taa waxaan leeyahay in Cabdirashiid guushaa ka gaartay waa ku mahadsantahay, waana waajib. Midda labaad waxaan aada u soo dhaweynayaa Farole sharaxaadiisa, waa ka hordhacayaa weliba.
Aad baan ugu taageersanahay inuu qayb ku yeesho dowladda dhexe oo uu geeyo maanta isaguna qaybtiisii. Waxaan leeyahay waa oday rug caddaaya, booskii uu baneeyey marxuumkii waa filayaa booskii booska weyn inuu mateli karo gobolka Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, waayo aragna uu yahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Puntland ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, guul baan u rajeynaya.
Kusoo dhaweynayaa adeerkii Aadan Faarax Xasan.
Waa mahadsan yihiin maaragtay dadka soo qabanqaabiyey kulankan iyo jaaliyadda ee Denmark oo Puntland. Salaanka bacdigeed, horta 4.5 baynu ku dhegannahay. Anigu waxaan qabaa maaragtay ra'yiyan 4.5 ma ay Puntland ma ay saxiixina, waxay saxiixday inay disho 4.5, way dishayna. Four point waxyaalahay ku dishayna waxaa weeye 4.5 nin baa watay iyo gruubkiisa, Soomaali kaloo wadatay ma jirin. Xataa qabiilka uu yahay ma ay wadan 4.5. Nin baa watay oo ujeeddo isagu inuu ku soo baxo doorashadan soo socota oo uu maaragtay yuu u samaystay, wax kaloo watay ma jirin. Puntlandna tiibay dishay. Waxay ku dishay qodobada ay saxiixday. Qodobadaas waxaa weeye, waxay yidhaaheen waxba kama jiraan guruubkii loo doortay doorashada. Waxaa weeye hadda guruub cusub waa in la doortaa, gobol kastaana isagaa soo dooranhaya inta matesha. Waxaa weeye ninkii 4.5 watay iyo gruubkiisii ilaa ayaantii shir ma kala kicin, madaxtooyada shirkuma ay kala kicin. Markii meel kastaba ay arkeen inay ka soo xirantay oo ay rajo lahayn oo mowqifka iyagu wateen in macnaha uusa hirgelayn oo boyntiyaashaas ay hor istaageen la saxiixay, waxay go'aan ku gaareen doorasha inaya dhicin, doorasha inaya dhicin ee waqti aan qabanqaabo la samayn oo maaragtay si wakhtigu u dhammaado hadhowna in naloo ku daro, taasna lama ogolo. Beeshii caalamka yaa hor istaagan oo one day inaan lagu darin. Marka waxaa weeye Puntland maanta waxay joogtaa sharaftii koowaad oo bay meel taagan tahay. Nin walbaba si waxa u fahmo, dad way iska jiraan qaylinaya oo mucaarad sheeganaya, laakiin waxaan qabaa maanta Puntland magaca ay heshay maanta meel ka sarraysaa ma jiro. Waxaa weeye Soomaali oo dhan bay badbaadisay, sababtoo ah waxaa weeye ninka madaxweynaha Soomaaliya u ah Soomaaliya inuu badbaadiyo ma rabin, dan khaas ayuu watay isaga iyo gruubka uu wato. Hadda raggii iga horeeyey markaynu ka soo qaadno gobolladan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa weeye maantayto waxba kama socdaan, ayagii bay ku kala taagan tahay, xabad bay isu haystaan. Marka waxaa weeye Puntland run ahaantii Cabdiweli boyntiyaasha uu qabsaday qofkii fahma yaa ammaan gaara iyo calan gaara yuu u taagi lahaa. Waxaa weeye annagu waa ku taageeraynaa, waa garab istaagaynaa. Waxaa weeye Puntlandna haddaya jirin dowlad Soomaaliyoo jiraysaa ma jirto. Runtii meeshaa laga caddeeyey dowlad Soomaaliyoo jiraysaa ma jirto. Puntland waa Soomaaliya horseedkeedii, waa macnaha taariikhdii xataa hore markii la raad raaco Puntland baa dowladda isticmaarkii macana waxaa weeye macnaha dadkii ka soo jeeday baa dhaliyey xornimadii, Ilaahay baa keenay laakiin u dadaalay. Marka waxaa weeye beeshii caalamka oo dhan baa ictiraaftoo tidhi maantayto Puntland macnaha ictiraafka koobaad baanu siinaynaa bay yidhaaheen, ictiraafka koobaad baanu siinaynaa bay yidhaaheen.
Waxaa weeye intaas oo dhan waxay isugu timid Puntland inaan haddii Puntland waxaya ku jirin inaya soconayn baa laysugu yimid. Waxaa weeye kuwo maqan baa jira oo kale oo Soomaaliya oo maaragtay aan la tixgelinayn oon la doonayn. Waxa iyaga intaasu isugu timid macnaha inay tahay Soomaaliya indhaheedii iyo maskaxdeedii oo aan waxba suurtoobayn haddeeya ku jirin. Marka waxaanu leenahay Puntland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, ha jabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.